Waxay tahay, waxaan ka hadlaynaa anaga magaalada Dhadhaab, odayaasha sagaalka dab ayaan ka mid ahay, vice chairman baan ka ahay, chairmankan ku xigaa. Waxaan maanta meeshan aan rabnaa inaan ka caddayno Dhadhaab 32 sane qaxootiga qaabishay ee qaaday, nabadgelyaa lagu wada nool yahay. Wax dhibaato ahoo ka dhacay xaggaa iyo dadkii dhibaatada samaynahaya ma jirto, nabadgelyaan ku wada noolnahay. Marka wiigan haddaan soo dhaafnay meeshan odayaal baa imaaday oo Gaaris ka yimid. Waxay la imaadeen arrin ka baxsan nidaamkan Dhadhaab ku maamulayni. Dhadhaab walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo isgarad baan ku nooleen. Waxaa ka mid ahaa dadyaalo qabiilooyin degan oo qaxootiga ka mid ahoon soo dhaweyn oo hadda si fiican aan walaal noqonnay oo isdhex gallay iyo sodog iyo seedi iyo dumaashi iyo kulli aan noqonnay ayaa loogu gofay arrintiiba. Haddaan Dhadhaabnahay annaga waxaan caddaynaynaa dadkaasna waxaan rabnaa inaan raaligelin u dirno dadkii loo annagii beentana laga sheegay oo magaaladan beenta laga sheegay iyo saddexda xeroo martida noo ahayd inaan caddayno waxa maanta ka jiro. Kow, Dhadhaab nabadgelyadii ka dhacday ee ka socotaa ka socotay walaaltinimadii, wax aan moognahay oo Dhadhaab iyo saddexda xere ka dhacayo jiro ma jiro. Haddaana odayaashii mas'uulka ahaa, guddiga nabadgelyadan ka mid ahay, guddiga odayaasha Dhadhaabaan ka mid ahay, Elders of Council Dhadhaab baan ka mid ahay. Hadday arrintaasayta ay sheegeen nimankaa been bay sheegeen, waa niman brokers ahaa oo arrintan halkan la yimid. Arrinta ay la imaadeenna waxay ahayd arrin lagu kala qoqobahay beesha Daarood, beelweynta Daarood lagu kala qoqobahayo, loogu gofahayo, dhibaato laga abuurhayo. Waxaan caddaynayaa inayna balaayadaa jirin. Dad walaalo wada nool baan nahay. Beelaha Soomaaliya degan oo dhan way degan yihiin. Dhadhaab waxaa degan qabiilooyin ka yimid waddamada Central Africa, East Africa, West Africa, kulli ka imaadaya degan. Waxaa degan dad Qaramada Midoobay u shaqeeyo oo ajnabi ah oo si sharafa ku degan. Wax ay ka sheegan hayaan Dhadhaab ma jiro. Waxaan leeyahay oon ka bixinaya raaligelin dadkii loo gofay, waxaana wax digniin siinahayaa dadkii arrintaa la yimid. Waxaan leenahay gof baad gasheen. Odayaasha Dhadhaab ma joogin, ma fadhinin beentii aad meeshan ku akhriseen. Waxaan leenahay in laga waastoomo, waana beenaynaa. Dowladda Kenyana waa loo gofay, annagana waana loo gofay, dadkii nala deganaayo walaalahana waa loo gofay. Hadday waxay dhaheen ciidamaha halkan laga qorahayaa, abaabul looga soo horjeedo Jubbaland baa laga samaynhayaa. Taa waa been, waa been, waa been. Midda kale waxa waaye, odayaal hadday yihiin ee maslaxa iyo dan ay leeyihiin, magaalada Gaaris baa gubanayso oo ay degan yihiin oo carruurtooda ku nool yihiin, maslaxa ka doonaan. Dadka walaalahana baaq baan u jeedinayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin kala qaboojiyo, qalbigiina Allah isu soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.